Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda daryeelka UCID, oo qaybo ka mid ah warfidyeennada goordhoweyd kula hadlayay hoyga uu ka tegay gudaha Hargeysa, isagoo welinaya xubno ka mid ah saraakiisha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan gudaha Hargeysa uu kula qaatay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Faralinka Lorena, oo socdaal ku timi magaalada Hargeysa, isagoona xusay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha bulshada, oo uu tilmaamay in xilligan hoosudhac xoogan ku yimi, iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool.
Maanta waxaa markaa aan la kulannay ambasadarkii European Unionkaan la kulannay. Waxaanu kala hadalnay xaaladda dalku marayo hadda, inaan doorashadii galnay, nabadgelyo ku galnay, alxamdulilah. Madaxweynihii la inoo gareedgareeyey, dowladda uu sameeyey. Hadda waxaanu ka sugaynaan ay tahay dhinacoodii. In badan bay nagu hudiyeen lahaayeen doorasho qabta, doorasho qabtee, qabanna oo nabadgelyo ku dhacday. Somalilandna maanta dhaqaale xumaa haysa, inflationka waa sii kordhay, abaarta way sii socotaa, dadkii ka soo barakacay barakuc ku dhacay oo weliba ay u badan yihiin dadkii Soomaaliya Ethoobiyanka ahaa, oo dowladdan iyo tii horeba ka guuldaraysteen inay dadkaas Soomaaliya Ethoobiyanka ah inay gacanta ka saaraan hay'adaha qaxoontiga in la keeno wadan aanay magaalo aanay cid ku lahayn oo cid ku hanaaninayn. Waxaan uga sheekeynay arrinta ka dhacda Tukaraq. Tukaraq arrinta ka dhacday dee waan ka xunay inaanay dowladdeydii dadka u sharxin, oo ahayd inay dowladda ummadda u sheegto, caalamka u sheegto, asxaabta u sheegto.
Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu sidoo kale ka hadlay daandaansi uu tilmaamay in maamul goboleedka Puntland uu ku hayo deegaanada Somaliland iyo warin dagaal oo ku eedeeyey inuu xilligan horseed u yahay madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu bulshada Somaliland midaynteeda ka qayb qaato sidii looga hortegi lahaa cadow kasta oo Somaliland soo weerara, si gaaraneed u tixgeliyo aaraahda asxaabta siyaasadda ee tartanka adag la galay sidii meel looga soo wada istaagi lahaa difaaca dalka iyo sidoo kale horumarinta bulshada halkan ku nool. Waxaana ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu ka qayb qaato midaynta shacbiga, islamarkaana meesha laga saaro xurguftii iyo sidoo kale xagxagashadii doorashooyinka bulshada ku reebeen.
Waxaa jirta Soomaaliya waxay ku noqonaysaa halkii waxaad moodaa 92-kii. Farmaajo buuggii wuxuu la soo baxay Maxamed Siyaad Barre, qabyaaladii buu wadaa. Soomaaliya halkaa wax dhigay qabyaalad ba wey. Wuxuu ku bilaabay weerar ku qaaday siyaasiyiintii, xildhibaanadii uu ku qaaday. Ayay taasi oo tusisa in nin argoosada Soomaaliya markii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre reer lalama dagaalamin, maamul Soomaaliyeed oo cid kasta ku jirtaa lala dagaalamay oo lagula dagaalamay xukun xumo, qabiil lalama dagaalamin. Hadduu isagu leeyahay adeerkay baa la dagaalamay, reer baa ku disheen, de waxaan u sheegaynaa inaysan haddana halkii adeerkii laga saaray isna uu joogay, inaanu joogin meel kale. Maanta fidmada ka socota Soomaaliya iyo Somaliland, reer Garoowe Somalilandna ninka dhigay waxa weeye waa Farmaajo aan ugu haysana Farmaajo. Waxaanu jecelnahay inay Soomaaliya hagaagtaan jecelnahay, Soomaaliya nabad lagu soo celiyaan jecelnahay. Geyigan degan oo dhan wuu ololayaa. Yaman baa aragteen, Eritrea waxa kala haysta aragteen, iyo Sudan, Masar iyo waxa aragteen, Ethiopia waxa kala haysta. U tageen deegaankeena Sool ka tirsan Turka. Halkaas waxay noqotay meel kow ay maamulka Garoowe uu ka samaystay checkpoint uu dadka baadkiga caadi jiray oo cashuur ku sheego. Inta way ka sii fogaato, waxaa la damca halkaa in la keeno ciidamada ay u bixiyeen waa ciidamada federaalka oo ka kooban shakhsiyaad reer Somaliland oo laga qorto meelahaas iyo beelaha dega Garowe iyo Boosaaso. Garowena reer Garowena way waa runtoodo mar hadday ku guulaystay inay Soomaaliya qaybiyaan oo ay ka dhigaan dowlad goboleyaal qabaa'il ku fadhiya oo ay qaybiyeen haddana Gaalkacyo dadkii walaalahaa isdhalay ay Gaalkacyo laba maamul baan u sameynay yidhaaheen, inay u soo jeestaan Somaliland oo isnahaan iyadana qaybiyana, dee waa waktigaa siiyey, innagaa siinay. Lakin waxaan leenahay tan idiin suurtageli mayso. Somaliland waa family, waa family. Siyaasadna nagagama adkaanaysaan iyo sharcinimo xoogna nagagama adkaanaysaan. Anu ma doona inaad Soomaali dhiig Soomaali dama dhaco. Magaxumaantii Soomaaliya burburkeeda idinkaa horseeday. Kow, Inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre ayaa ku horreysiyey, idinkaa ku horreysiyey. Too dagaal lagu jiro oo Etoobiya la dagaalamaya iyo undermine gareeyo dagaalkii dhicisiiyey ee saraakiisha dilay, idinkaa dilay. Idinkaa Soomaali ma ku faani karaa? Soomaali halka dhigteen ayay taalla. Idigu markaa waxba idinka maqnayn. Hadda Somaliland maaha meel oo caruur iyo habla iyo ay ku qaadayaan dagaal xad nagu samaynayaane. Xuduudiyadii baan joognaa, gardarrana ma doono. 21-kaa sannadood ee Soomaaliya qasneed, Ilahay baan u barya Ilahay hagaajiyo. Baan hambalyanayaa Khaatumo group baan yaan hambalyanayaa. Somaliland wixii u dhexeeyey way dhamaysanaysaa. Somaliland midnimadii waan kusoo celinayna. Dowladdan waxaa laga rabaa in dadka midaysa laga rabaa. Dowladdan waxaa laga rabaa midayso. Annagu time baanu ku siinay, waanu ku daawanaynaa ilaa hadda saa uwadinaanu lama dhexsinin, laakiin anana eersan mayside kuwii ku saaray hadli doonee. Laakiin waxaan ku leenahay talada waa la wada leeyahay, talada waxyaala la wada leeyahay waa jira. Haddaad naga maarantay dee adaa waato anaguna kaa maarmi doono baan ku leenahay. Haddii la yidhahdo labadii xusbi midna aanad kala tashan arrintaa taala, de wakaas iska qabo. Haddaba Suldaan Beenalaha dagaalkii doorashadii baa ina kala qaybisay, dadka in la mideeya la doonaya. Marka arrimahaas kuwa loo tegayana dadka la mideeya intaan tallaabada qaadin.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhanka kale walaac xoogan ka muujiyey weedhaha qalabsan ee inta badan warbaahinta ay isu mariyaan salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland, isagoona tilmaamay inaan xilligan loo baahnayn.
Hadda waad ogtihiin meesha marisa sheekada ay soo saareen salaadiinta, nimankaan salaadiin ahayn ee cidna aan ka wakiilahayn, aan damiirka lahayn, ee qaarkood dibjiriinta u eeg yihiin waxay ku hadlayaan. Dowladda horaan ugu sheegna oo nidhi hala kala saaro siyaasiyiinta iyo dhaqan, kuwa dhaqanka ilaaliya ayaa hala kala saaro.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland ayuu dhanka kale Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo si wata hadalkiisa fariin u diray, isagoona ugu baaqay inuu ka shaqe.
Waa kaa xumay de wasiirka waxba laigu yihi wuxuu ka yimi dhulka ilbaxnimada eh, anumaan dhegeysan, laakiin waxaa laga soo sheegaya wasiirka warfaafinta ma fiicno saxaafadda waan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, waxa uu mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa oo uu tilmaamay inay kasoo tacsiyadeeyeen geeridii ku timi wiilkiisa Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiye Sayid Xuseen. Weedhaha kala duwan ee qayb ka yihiin dhawaaqa warbaahinta isu mariyaan siyaasiyiinta, weedha ka dhanka wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka ogan deegaanka Tukaraq ayaa dhammaantooda marxaladaha xilligan Somaliland si weyn loogu hadlayay toddobaadyadii laga soo gudbay. Dhammaantood hogaamiyuhu tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana si isku mid a bulshadu ay uga shaqayso sidii horumar loo gaadhi lahaa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.